Ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a: ugu dambeyn Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in miiskii wadahadalada uu ku laabto, oo uu sheegay inuu u furan yahay in la wada hadlo. 9 maalmood 9 habeen oo ay duqayn ku wadeen Iiraan, iyo Iiraan oo garacday saldhigyadii Maraykanka, qaar ka mid a askarta Maraykanka oo la dilay, qaar la la'yahay, qaar dhaawaca, waxay sheekadu ku soo noqotay aan wada hadalno. Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a sheeko dhex martay wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq Cabaas, aan idhaahda Iiraan, Cabaas Caraqji, iyo mid ka mida madaxda Carbeed oo uu ka sheekeynaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji. Barnaamijkaad ku maqli doontaa waa maxay hadalka yaabka leh oo uu Cabaas ku yiri hogaamiyaha Carbeed. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Spain ayaa qaabishay oo soo dhoweysay safiirkii ugu horeeyey Falastiiniyiinta muddo dheer kadib. Spain waxa ay ka mid tahay dowladihii aqoonsaday dowladnimada Falastiin dhowaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ee layidhaha Hunter Joe Biden ayaa waxa si cajiiba u ammaanay duqa magaalada New York Zohran Mamdani. Waxa uu leeyahay ninkan oo kale weligay ma arkin. Muslimnimo iyo waxyaabo kale iyo ajnimo ayaa lagu cunsuriyeynayaa, laakiin nin ka run badan, ka daacad badan, ka ballan wanaagsan ma arkin buu leeyahay. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena galabnimo. Halkanna waa Kow Somaali Media. Maraykanka ayaa ugu dambeyn 9 habeen oo weeraro aan kala go' lahayn oo ay ku wadeen Iiraan, waxaa hadda soo baxay war sheegaya in Maraykanku ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalada ay ku noqdaan. Trump ayaa bilowgii dagaalka uu dib ugu noqday hadda 9 maalin ka hor waxa uu sheegay in ay dhammaan dhammaatay heshiisyadii wadahadaladii Iiraan uu kula jiray. Waxaa la xasuustaa Trump oo soo qoray "It's over", way dhammaatay, macnihii waa hanjabaad. Waxaa markaa xilligaa Maraykanku ay sheegeen inay qaadayaan weeraro ay ku burburayaan kaabayaasha dhaqaalaha awoodda Iiraan, laakiin weli Iiraan way dagaalamaysaa. Waxay iyaduna beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka, gaaraan Kuwait, Jordan iyo sidoo kale Baxrayn, iyadoo kuwa kalena ay walwalsayn haddii xiisadu ay sii xumaato, xaalkanu meer xun u gaaro, in ay Iiraan iyana kusoo maqan tahay. Si kastaba ha noqotee, 9-ka maalin Maraykanka waxaa gaaray dharbaaxo lama filaana. Waxaa la soo riday afar ka mida diyaaradaha MQ-9 24 saac gudahood. 48 saac gudahood Iiraan waxa ay soo riday afar. Macnaheedu waxa ay tahay diyaaradihii Maraykanka, saldhigyadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka, kuwa la dilay saddex ayuu qirsan yahay, qaar lagu dilay Kuwait, Ciraaq mid lagu dilay, qaar lala-yahay oo mid ka mid a askartooda ilaa hadda nolol iyo geeri aan looga warhayn. Intaasoo dhib ah, saaxiibadii Bariga Dhexe oo amni darro dareemaya, qalqal gaaray, dhaqaalihii oo cirka galay, Hormus oo weli xiran oo uu Maraykanka wax ka qaban la'yahay. Raadaaradii waan jijibinay, Iiraan waxay leedahay weli Hormus annaga inoo xiran tahay. Maraykanka waxa uu sheegay in gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan la burburinayay. Iiraan buundadii burburtaba bedil ama bedel ayay u samaysaa. Si kastaba ha noqotee, Aljaziira waxa ay maanta tabinaysaa in Maraykanka luuqad ka duwan luuqadihii lagu yaqaanay uu hadda ku hadlayo 9 maalin kadib. Ila daawo.
The US military says it's completed another round of strikes against Iran at the ninth consecutive night of attacks. Earlier, US Central Command said the service member had been killed in northern Iraq following an Iranian strike. The soldier died during a controlled detonation of an Iranian drone. Kuwait's military says air defense systems are currently intercepting hostile drone attacks from Iran. Earlier, the Kuwaiti Foreign Ministry condemned an Iranian strike on one of its water desalination plants. Israeli attacks have killed at least four Palestinians in the Gaza Strip.
Waaye macnaha Aljaziira hadda waxay leedahay weeraradii way ka soo darayaan, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Maraykanka waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in wadahadaladii lagu laabto. Trump iyo siyaasiyiintii Maraykanka "We are open for negotiation" ayay leeyihiin, waa u furannahay wadahadal. Laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay Kuwait waxay leedahay drone strikes oo daran ayaa nagu dhacay. Waxaa hore looga burburiyey oo gubanaya ilaa iyo hadda xarumihii sifaynta biyaha.
Kaabayaashii dhaqaalaha qaybo badan oo ka mida Maraykanka waxaa waqooyiga Ciraaq looga dilay mid ka mida askartiisa, iyadoo taa ay ka dhigaysa askarigii saddexaad. Maraykanku waxa ay fuliyeen habeenkii sagaalaad weerar aan kala istaag lahayn, laakiin taa waxba kama bedelin in ay weerarada wadaan Iiraaniyiinta iyaguna oo ay duqayntu sii xoogaysato. Si kastaba ha noqotee, waxay maraysaa xaaladdu meel ay adag tahay in wax laga qabto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaynu ku eegaynaa sheeko cajiiba oo dhex martay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Waa diblomaasi weyn oo aada ugu soo caanbaxay kadib markii Maraykanka ay weerarada ku qaadeen 28-kii bishan iyo ka hor wadahadaladii. Dabcan hore waa loo yaqaanay, laakiin xiisad markay dhacdo dadaa kasoo dhex muuqda. Dadka aada usoo dhex muuqdo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq ee Iiraan. Aad baana loogu ammaanay ninkan wadaxaajoojyada, heybadda, aqoonta iyo habka diblomaasiyadda uu aadka, macnaha meesha uu ka muuqdo, meesha uu taagay uu ka muuqdaa laleeyahay. Macnaha waa siyaasiyiinta ay Maraykan ka yaabeen. Ninkan wuxuu ka qayb galay shir, laba shir oo ka dhacay Cumaan, Switzerland ilaa saddex ka dhacday. Macnaha shirarka Iiraan oo dhan wuu matalaa, isaga iyo Maxamed Bakar Khalibaf, gudoomiyaha baarlamanka Iiraan. Raggan waa wada PhD. Ninkan wuxuu ka sheekeynaya marka hadda sheeko dhex martay, magac muu sheegin, isagay mid ka mida madaxda Carabta Khaliijka. Mid ka mida madaxda Carabta ayaa ila hadlay buu dhahay. Waa intii dagaalka qaadin Maraykanka oo ay rabeen inayna soo weeraraan. Wuxuu igu dhahay buu yidhi, sidan idiinma wanaagsano, maad tanaasulaad la imaadaan, macnaha ma isjilcisaan, qodobada qaar aad ka tanaasushid, sida Hormuus inaad maamulkeeda Maraykan u ogolaataan si aa u badbaadaan, uranium enrichment inaad dalkiina ka qaadaan iyo wixii lamida. Tanaasul la imaada, sidan ha ku adkaysanna buu igu dhahay. Wuxuu igu yiri buu yidhi, waxaa dhacaysa nimankan idinka burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha, shidaalkiina, shidaal dambe ma dhoofin doontaan, madaxdaa la beegsan doonaa, khataro badan baa dhici doona, wadankiyaa la burburin doonaa buu igu yiri. Waxaan ku dhahay buu yidhi, sidaad u malaynayso uma fududo. Waa hadal cajiiba, macnaha sheekada sidaa adiga u dhigayso oo ah kaabayaashiina la burburin, madaxdiina la dilay, dalkiina dhibaato galay, sheekada saas uma fududo. Maxaa dhacay buu igu dhahay buu dhahay, haddii sida aad sheegaysa ay sameeyaan, annagana waxaan burburinaynaa buu dhahay kaabayaasha dhaqaalaha dalalka saaxiibka la-ah. Isagii ka dhex bilaaba, macnaha adaan dalkaaga burburinaynaa oo dadban waayo, kaabayaasha dhaqaalaha dalalka saaxiibada la-ah Maraykanka saldhigyada siiye ayaan burburinaynaa. Wuxuu yidhi gantaaladeena ma gaaraan Maraykan, waa sax, laakiin gantaaladeena waxay gaaraan buu dhahay saldhigyada Maraykanka Khaliijka. Hadalkan bal u fiirsiya, gantaaladeena ma gaaraan Maraykanka, Washington iyo New York iyo New Jersey ma garaaci karaan, laakiin waxay garaaci karaan baan ku dhahay buu yidhi saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Khaliijka. Saldhigyadu anagana burburinayna. Haddii kaabayaasheena ay baaba'aan oo shidaal aan dhoofin weyno, dal dambe oo shidaal dhoofinaan Bariga Dhexe ma jira ayuu dhahay. Ninkii waa yaab, indhuhu meel uusan ka malaysanayn ayaa laga soo galay. Bada qiimiga low. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Hunter Biden waa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Joe Biden. Joe Biden waa madaxweyne xisbiga Dimuqraadiga, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Barack Obama. Ninkan Trump aada isu dagaal, hadduu xanuunsan yahay, kansar ahayo. Dabcan ninkan laftiga Israa'iil aad bay iskugu dhawaayeen, laakiin Trump wax ka liita ma jirto marka laga hadlayo siday wax u socdaan. Wiilkan uu dhalay Joe Biden, Hunter Biden, wuxuu aada u ammaanay mayarka Muslimka ee New York, Zohran Mamdani. Zohran Mamdani waa ninka ballanqaaday hadduu New York imaado Netanyahu inuu xirayo. Marka Hunter Biden wuxuu leeyahay, anigu siyaasiyiin badan baan arkay buu dhahay, ilaan hadda propaganda wadaan xisbiga Republicanka. Waxay leeyihiin Hunter, ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, duqa magaalada New York ee Muslimka ah, wuxuu rabaa sidii Shiinaha inuu ka dhigo, macnaha wuxuu rabaa inuu bedelo siyaasadii Maraykanka ee dimuqraadiyadda iyo systemkii dhaqaalaha Maraykanka, wixii oo dhan inuu bedelo rabaa. Marka ma rabno inaan Shiinaha noqono ay leeyihiin, macnaha shuuciyad buu rabaa inuu noo keena, bababa dimuqraadiyaddu rabaa inuu bedelo. Marka wuxuu leeyahay Hunter Biden, ninkan sifooyin cajiibuu leeyahay buu dhahay, waa nin ballan leh, wixii u ballan qaado dhan wuu oofi buu dhahay. Waxaa ka mid ah kirada New York hoosaan u dhigaya, kiradii hoosay u socotaa buu dhahay. Wuxuu dhahay macnaha amnigii nadaafadan ka shaqeynaya wuu ka shaqeeyay, dadka New York xoog saaraya wuu saaray, dhaqaalahan kor u qaadaya wuu qaaday.
Everything, ballan kasta uu qaad wuu oofiyey buu dhahay. Macnaha ninkan waa nin ficil buu leeyahay. Bal ila daawo siduu uga markhaati kacayo.
And to the Democratic Party. I look at Zohran Mamdani and I go, "There's a leader."
I completely agree.
Every single thing that they talked about, it was, people are going to flee the city and they're going to go crazy. And, it's the worst thing that could ever happen. And the Democratic Party is going to be tagged with this Muslim blah, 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 blah. And here he is. And he made promises. And you know what he did? He kept them. He kept them. He's lowering rent. He's building co-op grocery stores. He's doing something About, I mean, yeah, kindergarten, pre-kindergarten.
school.
I mean, like, that's all. That's what people care about. They care about that.
And he's not A dick. He doesn't throw anybody under.
He's really, Really good.
He's really, really, really good. He's excellent. I see him and I see the future of the Democratic Party. I see
Waayo, waa laisku markhaati furay ninkan. Macnaha xitaa gaaladii u markhaati kacaysa. Hunter Biden wuxuu leeyahay, markaa ninkan arkaba Zohran Mamdani, hogaamiyaan arkaa buu dhahay, nin waxay u ballanqaaday uu wafiyo. When I see him, I see a leader. Markaan arko hogaamiyaan arkaa buu dhahay. Kiradii hoos u dhigay, meelay ciyaalkii ku ciyaaraan, ilmaha lagu tababaray, ilmaha lagu xanaanay waa badiyey, wixii wuu kordhiyey. Dadkana waxaasay jecel yihiin, laakiin cabsiyaa la abuuraa buu dhahay. Dadka way qaxi doonaan, New York waa lagu kala carari doonaa, nolosha qaali noqon doonto. Waxaasoo dhan waa propaganda leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa Spain xalay keliya ma qaabilin isbuucan koobka adduunka, sidoo kale waxay qaabishay safiirkii ugu horreeyey muddo dheer kadib dowladda Falastiin oo fadhinaya Spain. Waxaa dalka Spain lagu soo dhaweeyey isbuucan safiirka reer Falastiin. Spain waxay ka mid tahay dowladaha in aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Spain, Ireland, wadamo badan oo reer Yurub, kuwa Afrikaana, aad baa loogu istaagay in dalkan Falastiin la dhaho. Inkastoo aada dadkii reer Falastiin loo dhibaateeyey oo Maraykan iyo wadamada qaar ay runtii ka hiiliyeen, xitaa Carabta la dhihi karo way dayaceen oo booskoodii ahayd inay uga soo baxaan uguma soo bixin. Waxaa cajiiba oo aan la iloobi karin aabba reer Falastiina oo waxaa jiray si yaab leh u habaartamaya, weliba Ilaahay u baryaya. Habaar xitaa ma waa habaarka, ducada qaar waa habaar, Ilaahay buu baryaya. Ninkaas lama ilooba, hore mar baan usoo qaadan. Waa aabba reer Falastiina, wuxuu dhex taagan yahay gurigiisa oo la burburiyey. Ilaahay buu u dacwoonayaa. Macnaha qofka markuu Ilaahay u dacwooda, Ilaahay mushkilad kastoo haysta wuu ka faydaa. Waana markuu Ilaahay ugu dhow yahay qofku, markuu Ilaahay gacanta u taagto. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii gariib. Ilaahay buu gacmaha u taagto, wuxuu dhaha, "Ilaahayow, awood bay noo sheegteen, Ilaahayow, awooddaada kusoo fasax, Ilaahayow, naga qabo." Rabbi buu u dacwoonayaa. Macnaha dadkii ku hareereysnaa Carabtii way ka tegeen, laakiin Ilaahay ma dayacayo. Kuwa aan Muslim ahayn baa Falastiin u danqanaya maanta, baa qadiyaddii Falastiin ciyaaraha adduunka meel kastoo laiskugu imaado calanka Falastiin bay ka taagayaan albaab kasta. Bal ila daawo aabbahan reer Falastiin ducadiisa.
انتقم من اليهود ومن والاهم يا رب العالمين. أرنا فيهم يوما أسودا كيوم عاد وثمود. ادهم عليهم، والله الله غير يستجيب دعانا عن قريب جاه محمد الحبيب. ادعو عليهم في قيام الليل. اللهم يا رب إنهم هدموا البيوت وقتلوا الأطفال والنساء والرجال، اللهم هدم بيوتهم.
Waayahay walaalaha qiimiga lahow, reer Falastiin iyo dunidaba taariikh cusub ayaa u qorantay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan galabta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.